Waxaa kaloon idin farayaa reer Wardheer, midnimaan idin farayaa. Sagaaro waxaa la yidhi tun la kala qaybiya ma laha. Magaaladan waxaa degan iyo guud ahaanba gobolka Doollo dad walaalo ah oo abti iyo isin isu ah. Dad la kala qaadi karo oo la kala goyn kara maaha.
Waxaan idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa, gobolkan wuxuu taariikhdiisu ku suntan tahay gobollada ama magaalooyinka ugu taariikhda dheer Geeska Afrika. Waxaan rabnaa laga bilaabo haddeer isbeddel deg dega haddii Alla yidhaahdo. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Wardheer waxaan u soo jeedinayaa inay midaysnaadaan oo gacmaha isqabsadaan. Siyaasiyiinta iyo dhaqanku hadday midaysan yihiin, dhallinyaradu waa midaysnaanaysaa.
Munaasabad iskugu jirta soo dhoweyn iyo mahadnaqa maamulka magaalada Wardheer ayaa lagu qabtay gudaha magaalada. Xafladan ay ka soo qayb galeen kusimaha madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim, mas-uuliyiin kale oo heer deegaan, xildhibaano ka socday wadamada Soomaaliya, Kenya, maamulka gobolka Doolo, guddoomiyayaasha degmooyin gobolka Doolo, qurba joog, odayaal dhaqameed iyo weliba sidoo kale marti kale.
Nasiib wanaag, intii ka dambeysay isbeddelkii 2018-kii waxaan aragnaa isbeddel weyn baan aragnaa. Wardheer meyd ma dhex daadsana, inkastoo deegaanka oo dhanba ayna jirin taasi. Cadaadiskii iyo caburiskii ma jiro. Waxaa xoogga iyo focuska la saaray in wax laga bedelo noloshii bulshada, in wax laga bedelo horumarka 7daas sane la soo gaadhsiiyey. Waa mashaariic aad u waaweyn baa la soo gaadhsiiyey, hadday noqon lahayd nalka 24-ka saacadooda, biyogelinta, isbitaalka oo hadda general hospital noqday, jidkii oo hadda gebageba maraya, street lighting oo hadda pipelineka ku jira oo la maaragtay la samayn doono, iyo ugu dambeyn maamul magaaladii oo la siiyey. Intaasuba sannado yar gudahood bay magaaladu heshay. Marka waa wax aan dhihi karna waa nabsibax, inkastoo wax badani ay u harsan yihiin oo tacadigii iyo dhibaatadii ku dhacday si ay uga soo duudsataa ay aada u adag tahay, laakiin muddadaa kooban gudaheeda wax badan bay Wardheer heshay. Haddii marka maamul magaalo loo ansixiyey Wardheer oo dowladdu ay waajibkeedii gudatay, reer Wardheer maxaa la jira? Marka wax badan baa la jira. Yani waxaa la jira, marka ugu horreysa horta maamul magaalahanu sidii uu lugaha loogu taagi lahaa, maxaan ku idhaahdaay, looga faa'iidaysan lahaa, waa mid la jirta reer Wardheer la jirta wey. Wax walba waxaa lagu gaadhaa midnimo, midnimo iyo iskaashi iyo is-aamin iyo isu caloolfayoobaad baa wax walba lagu gaadhaa. Qodobka kale kaaxiga waxaa weeye, gobolka Doollo waxbarashada aad buu ugu liitaa, 100% aad buu ugu liitaa. Runtii waa nasiib darre aada u weyn weeyaan. Marka arrintaasi waa inay inoo noqoto mudnaanta koowaad, inay inoo noqoto wey, innaga oo qaab dhismeedyada inoo soo kordhay uga faa'iidaysanayna in aan waxbarashada xoogga saarno. Sida oo kale nabadgelyada, adkaynta nabadgelyada aad iyo aad bay u muhiim u tahay, sababtoo nabadgelyo la'aanteed cid shaqayn kartaa ma jirto, walaa maamul magaalaan shaqaynaynin, walaa qaab dhismeedka xukuumadda oo dhan baan shaqaynaynin. Marka nabadgelyada iyo adkaynteedana waajib baa inaga saaran, inay hay-adaha amniga lala shaqeeyo, in oday dhaqameedyada iyo culimada iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga oo ay adkeeyaan nabadgelyada. Qodobka ugu dambeeya, inaan horumar u dhaqaaqno, inaan horumar u dhaqaaqno weeye. Horumarka in dowladda un laga suga maaha. Dowladdu adeegyada asaasiga ah bay kuu samaynaysaa, nabadgelyadana way kuu sugaysaa. Waxa ka dambeeya waxaa weye dadku inay isku tashadaan wey. Waa in macnihii qof waliba uu xil iska saaro sidii magaaladan ay u horumari lahayd, ee jideedkeedu u qurux badnaan lahaayeen, ee hoteello waaweyn looga dhisi lahaa, ee moolal waaweyn looga dhisi lahaa.
Maamul magaalada Wardheer waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan uga mahad celinaynaa dowladda deegaanka Soomaalida, xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida hogaaminaya Madaxweyne Mustafe. Marka labaad waxaan leeyahay magaalada Wardheer sida ay uga duwan tahay magaalada Qabridahar iyo Dhagaxbuur iyo Goday intaba, waxaa caddayn doonta ama caddaan doonta inay u baahnayd maamul magaalo oo horumarka halkaa la gaadhsiiyey, inay maamul magaalo u baahnayd oo waddooyinka iyo laamiyada iyo quruxdaa badan ay maamul magaalo u baahnayd, deetana ay gaari doonto.
Iyo in dadka deggan magaalada ay dhibaatadu tahay. Intaasaa kala caddaan doonta hadduu Ilahayd ma hadda waxaa la rabaa dadka magaaladan ku abtirsadaa inay ka shaqeeyaan. Intaa waxaan ku dari lahaa, anigu iskuulkana wax ku dhigtay, iskuulka halkaa ka muuqda ama magaciisa MC Dooda hadda la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan ku dhawaaqo sanduuq la yidhaahdo sanduuq MC Dhood la yidhaahdo. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan iskuulkan ka dhigno iskuul u qalma oo waxbarashada iyo tayada waxbarasho ee magaalada Wardheer kor loogu qaado hadduu Ilaahay idmo. Sanduuqaasaan ku dhawaaqayaa maanta aniga oo wakiilka ah nimankaa meesha wax ku bartay.
Dhankooda, Xildhibaan Abshir Cumar oo ka mid a xildhibaanada deegaanka iyo Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed oo ka mid a xildhibaanada dalka Soomaaliya iyo weliba sidoo kale Xildhibaan Maxamed Cadow oo isna ka mid ah xildhibaanada Kenya oo munaasabadan ka hadlay ayaa u mahadnaqay xukuumadda deegaanka iyo xisbiga Barwaaqo qaabdhismeedka cusub lagu soo kordhiyay deegaanka Soomaalida, ayna qaateen go'aan taariikhiya, ayna sheegeen magaalada in lagu xasuusto dhibaatooyinkii ugu darnaa deegaanka.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan idinka kala soo qayb qaato xafladdan quruxda badan eed ugu dabaaldegaysaan ama guud ahaanba annagoo dhan ugu dabaaldegayno magacaabista counsilka Wardheer. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan salaan diiran idinkaga wadaa dadweynaha dhiggiinna ah ee Wajeer, waqooyi bari waddanka Kenya. Ma iga qaadeen? Waan idinku bogaadinayaa sida wanaagsan ee hawsha counsilka soo dhoweynteeda aad u waddaan, mas-uuliyaddeedayna la imaanaysaa. In laydiin magacaabo counsilka, mas-uuliyad qof walba oo reer Wardheera fuulaysaa jirto, taasoo ah xubnaha la magacaabo ee maamuli doona magaaladan in la isgarab taago, la taageero. Dhisidooda keliya maahee, go'aan walbo ay la yimaadaanna aad garab ugu noqotaan si magaalada bilicdeeda ay isu beddesho, dhabbihii horumarkana ay qaaddo. Waxaa kaloon idin farayaa reer Wardheer, midnimaan idin faraya. Sagaaro waxaa la yidhi tun la kala qaybiye ma laha. Magaaladan waxaa degan iyo guud ahaanba gobolka Doollo dad walaalo ah oo abti iyo isin isu ah. Dad la kala qaadi karo oo la kala goyn kara maaha. Midnimo ku wada noolaada, amniga iyo nabadgelyada curatay uga faa'iidaysta in aad dalkiinna iyo deegaankiinna dhisataan. Waxa lagu tartamanayaysan qabyaalad noqonine ha noqoto waxbarasho iyo horumar.
Bulshada deggan ee gobolkan iyo magaaladan waxaa laydinka baahan yahay midnimo, gacmahood isqabsataan, deegaankiinna iyo dawladdiinna ood maqashaan, iyo inaad ka baxdaan waxyaabihii horay dib idinku dhigay ood aadaan horumarka, la tartantaan caalamka. Annagoo aad ugu faraxsan maanta inaan idinkala qaybgelayno xafladdan qiimaha badan, cid kastoo nagu casuuntayna aan uga mahad celinayno. Waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo, council macnihiisu waxa weeye ismaamul, inaad ismaamushaan. Maamulka la samaynayo haddaydan la shaqaynin ma shaqayn karo, haddaydan garab istaagin horumarka aad rabtaan ma keeni karo. Sidaasi darteed waxaan idinka codsanaynaa oo idinka baryaynaa, gobolkan wuxuu taariikhdiisu ku suntan tahay gobollada ama magaalooyinka ugu taariikhda dheer Geeska Afrika. Waxaan rabnaa laga bilaabo haddeer isbeddel deg dega haddii Alla yidhaahdo. Odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiinta reer Wardheer waxaan u soo jeedinayaa inay midaysnaadaan oo gacmaha isqabsadaan. Siyaasiyiinta iyo dhaqanku hadday midaysan yihiin, dhallinyaradu waa midaysnaanaysaa.
Hambalya baan leeyahay reer Wardheer, maamulka cusubna hambalyaan leenahay. Halkan odayaasha dhaqanku waxay ku celceliyeen nabadda, wadajirka iyo midnimada maamulkan cusub. Anaguna taasaanu bogaadinaynaa, wadajiraanu leenahay. Ilbaxnimada ka muuqato iminka meeshani marka hore degmay ahayd, maamul bay isugu biyo shubatay. Maamulkuna waa inuu shacab kala duwan Dad kala duwan oo horumara yeeshaa. Markaa taa ku dadaala, horumaraan leenahay. Waa waddan qurux badan, suugaan badan baa ku soo aroortay aan la koobi karayn. Waxa waa magaalo khayraad leh, xoolaha nool bay caan ku tahay. Dhaqamadii hore suugaanta waxaa ka mid ah ceelashii laga cabbi jiray ee la isugu faani jiray ayaa ka mid ah. Marka intaaba way koobsatay. Xadaaraddeeda kor u qaada ayaan idinka baahan inaad kor u qaadaan, soo dhowaysataan, dekad qalalan ay noqoto, meel santaray ku taallaa oo dhinac walba marka laga cabiro degmooyin waaweyn baa ku hareeraysan, gobollaha ku hareeraysan. Marka meel hab inay noqotaa laydinka baahan yahay. Isqabsada oo wada jira. Aad baan idin salaamaya, hambalya baan idin leeyahay mar labaad, anoo afka ku hadlaya xildhibaanada.